Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In badan ayaa caawa halkan looga hadlay, iyada oo khudbooyinkii iyo hadaladii dadkii mas-uuliyiinta madaxda ay jeediyeen iyo tii, maxaan ku rahda, abwaaniintii iyo fanaaniintii heesaha Soomaaliga ku hadlayay ay ku hadleen. Intaba runtii waxaa laga hadlay taariikhda caawa aan meeshaan u joogno. Turkiya iyo Soomaaliya 60 sano muddo ka badan ayaa ay calaaqaad diblomaasiyadeed lahaayeen, laakiin 15-kan sano u dambeysay waxay si gaar ah mudnaan u leedahay duruufo gaara iyo marxalad taariikhi ah oo gaar ah oo Soomaaliya ay maraysay awgeed ayay u yeesheen muhiimadda, maxaanku idhaha, gaarka ah. Waa wada xasuusanaa Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan Soomaaliya saddex jeer uu imaaday. Saddexduba mid kasta waxay ahayday waxa af Soomaaliga ama, sorry, waxa Englishka lagu yirahdo game changer. Duruuftii markaa taagneed ee dalka ka jirtay ayay mar walba ay bedelaysay. 2011 markuu imaanaya ee hadda in badan laga hadlay, adduunyadu waana gargaaraysay, dalkuna gargaar waa ka jiray. Baahiyaa jirtay, macluulaa jirtay, dhimasho badanaa jirtay, duruufo aad iyo aad u adag ayaa dadka Soomaalida ay ku jireen. Caalamka waa ka mahad celinaynaa, gargaar badan iyo si uun Soomaalida loo gargaarayaa jirtay, laakiin waxay booqashadaasi badashay qaabkii gargaarkaas uu socday. Dadaalkii caalamka iyo gargaarkii socday ayay badashay, oo waxay u badashay si kana ballaaran tira ahaan iyo taya ahaan, laakiin sida loo qabanayo gargaarka, sida dadka loo gargaarayo ayaa dhammaan la bedelay. Maalintaas waxay ahayd maalin hay-adaha samafalka ama NGO-yada waxaa loo yaqaanahay staafyadooda ugu hooseeya aan loo ogolayn inay Xamar yimaadaan. Staafka levelada ugu hooseeya ee NGO-ga internationalka uu leeyahay looma ogolayn magaalada Muqdisho inuu yimaado, halka ra-iisul wasaarihii dalka Turkiya, xaaskiisii, caruurtiisii, wasiiradiisii, baarlamaankii xubno ka tirsan oo dhan oo guuraayo intaasoo diyaaradood wata ay yimaadeen. Ha yimaadaane, madaxda inta la kulmaan haddana meeshooda kama noqone, magaaladay dhex mareen. Madaxweyne Erdogan, ra-iisul wasaaraha ahaa beriga, waddaduu baabuurka uga degay, ilmo yaryaroo Soomaaliya oo waddada ku cayaaray uu la sheekaystay. Aawo iskool maxaa u aadi wayseen? Iskool ma jiro, aniga hooyaday waa jiran tahay. Isbitaal maxaa u gey wayse? Isbitaal ma jiro. Iskool hala dhiso, isbitaal hala dhiso. Amarka uu bixiyey oo ugu horrey kaas u ahaa. Isbitaalkii la dhisay maanta waa ka tilmaaman Soomaaliya kelima aan, gobolkan oo dhan ayuu ka tilmaaman yahay. Iskoolkii sidoo kale. Meelihii dadka dhibaataysan ee duruufaha deegaanadooda ay ka keeneen ee magaalada yimiday ee, maxaanku raha, barakacayaasha ah, meesha ay joogaan lama tegi karo, amni daraa ka jirto, maxaanku raha, argaxisaa ku jirto, waa la isku dilaa, waa laga dhacaa, waa la yeelaa. Maalintaan dhimanayan dhimanaya hala ii geeyo. Meeshaa la geeyey, xeraduu dhexgalay asiga iyo xaaskiisii, carruurtii Soomaaliyeed oo tacbaan ah oo aad sawirada dad aragtad arki kartaan inay dhabta saaraan oo ay qaadaan oo ay yacni waxay u ahayd ma aha raashin iyo nafaqasiin bas ma ahane, waxay ahayd nafaqasiin xagga moraalka iyo niyadda ahay ahayd. Dadka oo rajo xumo badan iyo rajobeel badan qabay inay rajo soo gasho ayay abuureen. Ma aha keliya cunto la cunaayo oo dadka, muxuu ahay, jirkiisa wax u taraysa base, caqliga iyo maskaxda iyo dareenka dadka, shucuurta dadka ayay ahayday. Gargaarta mid taabanaya ayay ahayd. Intii ka dambaysana waa ogtihiin si maasa in dhallinyaro Soomaaliyeed loo qaado ilaa dugsiga sare, dugsiga dhexe waxbarasho ah in la qaado, Turkiya la geeyo. Waad ogtihiin magaalada Muqdisho burbursan, dagaaladii iyo qashinkii dagaalada ka dhashay waxay yaalaan. Municipality-ga Istanbul.
Inay soo guurtay, halkan timiday, qashinqaad magaalada in la nadiifiyo oo laga qaado, muxuu ahaay, wixii burburka uu keenay, wadooyinkii xirnaa ee qashinkii yiiloo dhan laga qaado. Gargaarka caadiga ah ee ummadaha isisiyaan ka mid ma ahayn. Imaatinkiisii wuxuu dhaha dowladda Turkiya oo dhan mustawo kasta iyo level kasta ay tahay inay dhaqaaqdo oo ay u dhaqaaqdo in, maxaan ku yidhaahday, Soomaaliya loo istaago. Sidaasay ku bilaabatay municipality-ga ama dowladda hoose Istanbul raggeedii iyo machinery-geedii oo dhan inay magaalada Muqdisho keento, magaalada Muqdisho la nadiifiyo. Booqashadaasi waxyaabihii uu ka ballamay oo dhan ha la sameeyo inta yiraa madaxweynaha isagama tegine, wuu soo laabtay. Maxaa ka suurta galay wixii? Maxaa ka suurtagelin? Airport-kii alla dhiso uu yiri, ma la dhisay? Maxaa ka suurta galay? Isagoo oo gabagaba oo dhammaada uu yimiday, waa tegay, wuu soo noqday. Haddana isbitaalkii waa dhismaayay, booqashadii lagu imaanayo, furitaankiisii haddana uu imaado isbitaalkii inaan haddana furno. Maalintaas anigana fursad waxaa u yeeshay inaan ahaa madaxweynihii joogay labadaas waqti oo dambe uu imaanayay oo airport-ka la furayay, isbitaalka la furayay. Safaaraddii ugu weyneed qaaradda Afrika iyo adduunka ee Turkiya ay dhisato, dalka dhisato, ayaa laga dhisay. Furitaankeedii ayaa haddana 2016-kii haddana u yimiday, haddana furitaankeedii aan ka wada qayb galnay. Yacni madaxweyne Erdogan wax kasta uu yidhi hala sameeyo ugama tegina, wixii ma la sameeyey mase lama sameyn inta soo noqdo ayuu haddana hubinayo, fiirinayo. Intaasi qofna qof caadi ah iyo booqasho caadi ah iyo saaxiibtinimo caadi ah bas kuma suurtagelin. War khayraadaan qabnaa, waana ka baahannahay, awooddeediina ma lihin, dhaqaalihii aan khayraadkeena kusoo saaran lahayn ma haysano, aqoontii iyo teknolojiyadii aan kusoo saaran lahayn ma haysano. Markaan dhahnayna sidii oo kale haddana waad aragteen maraakiibta qaaliga ah ee boqolaal milyan bilyan oo dollar joogta ee isdaba socotay halkaan timid, mid sahan samaynaya iyo mid, maxaanku irahdaa, baaritaankii samaynaya intaba. Kuma ekaynina burcadbadeedaa jirto, intaa jirto, kanaa jirto, maraakiib military oo haddana ilaalisa xeebaha iyo dalka Soomaaliya in lasoo wixiyo. Arrimahaasi waxa aan leeyahay waaye waa game changers mar walba. Waxaa intaas dheereeday 20 sano ayaa hadda marayna inta argagixisada dalkan ay ka jirto ayna dhibayso. 20-kaas sano dagaalaa lagu hayay. 2007 African Unionkiyaa imaaday, ciidamo xoog leh ay keeneen, shaqo badan ay qabteen, magaalada Muqdisho Shabaab ka saareen, dagaal xoog leh ay galeen ayaga iyo ciidankii Soomaalida. Had walba awooddooda intay la ekeed ayagoo iskaashanaya. Waa ka mahad celinaynaa. Hase yeeshee muddadan dambe kaalmada iyo xiriirka annaga iyo Turkiya ee dhinaca amniga ah haddana wuxuu keenay in aad iyo aad hoos loogu dhigo oo la daciifiyo awooddii argagixisada. Yaa yeelaya? Ciidamo Soomaaliyeed iyo dowladda Turkiga taageera qalab iyo mid muxuu ahay bixiya. Caalamkao dhan wuu bixiyaa, laakiin dadka mar walba waxa wax bedelaa waa dad, qalab keliya ma aha. Qalab keligiis wax ma bedelo, waxa wax bedela waa dad. Awoodda dadkeenna hadday yihiin ciidan, hadday yihiin aqoon na, runtii maanta waa noo wada muuqataa waxa ay ku biirisay dowladda Turkiya. Aad iyo aad ayaan arrintaasi ay mar walba waxay qayb uga tahay taariikhdeenna casriga ee cusub ee Soomaaliya. Dadka aniga iyo ila da'da ee jiilkayga ah waxaan aad iyo aad u xasuusanaa, waxaan weli xasuustaa safaaradda Turkiya meesha ku ooli jirtay, meesha hadda Liido dhinacan soka hadda safaaradda cusub iga taallo.
Liido markii laga sii baxaya dhinaca kale xagga ah ayay safaaradda Turkiga ku ooli jirtay. Guri dhagax gaduudan oo meesha ka dhisnaaya calanka Turkiga ka taagnaa jira ku ooli jirtay. Mar walba cilaaqaadkeena wuu jiray, laakiin 2011 marxalad cusub, level cusub oo ka sarreeya kii hore ka duwan ayaa cilaaqaadkeena u gudbay. Dacaayado badan, eedeyn badan, saldhigyo militariya Turki ka samaysanaysaa, gantaalay ka tijaabinaysaa, xaggay ka dhacaysaa, wax badan waa la yiri. Laakiin dhammaanteen waxaan ka markhaati kacnaa xarunta Turksom ee inta ku taallaahi waxa ay hayso. Saldhig military oo dowlad ajnabi ay leedahay iyo saldhig tababar ciidamo dalka la joogo lagu tababaray waa kala duwan yihiin, waa kala duwan yihiin, waa kala muuqaal duwan yihiin, waa kala waxaysan yihiin. Laakiin haddana saldhigga ugu horreeya qaaradda Afrika Turkiya ay ku yeelato, saldhigga ugu weyn saan waaye, kan waaye, wax badanaa laga sameeyey. Laakiin annaguna dheg jalaq uma siin, Turkiyana dheg jalaq uma siin. Ee waa shaqeeyaa xarunta tababarka ciidamada Soomaaliya waaye. Ciidanka Turkiya ay noo tababartay wuxuu ka mid yahay runtii ciidan ahaan kuwa Soomaaliya ugu dhiiran, ugu waxtarka badan, uguna tirada badan. Ciidan la tababaro, la qalabeeyo, la hubeeyo. Ciidan badan waa naloo tababaraa, laakiin in badan oo ka mid ah nalooma qalabeeyo. Markii laidin soo tababaro ayagoo socdoo gaardiriya naloo keenaa, qalabeyntooda annaga unbaa la tacaalna. Laakiin Turkiya waa naloo tababaray, waana naloo qalabeeyey. Tiro aan ahayn hal urur waaye iyo hal horin waaye iyo hal guuto waaye aan la dhahayn. Amnigeenna wax badanay ka beddeshay, la dagaalanka cadowga Al-Shabaab wax badanay ka beddeshay, wayna dhammaystirayaan ciidankaas. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inaan anoo ku hadlayo magacooga aan aad iyo aad ugu mahad celiyo Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, xukuumadda, dowladda iyo shacabka Turkiya, oo aan leenahay mar kale iyo mar kale aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Taariikhdeenna wanaagsan ee qormaysa ee horumaraysa ayaadna ka mid tihiin. Waxaan sidoo kale caawo fursad yaan halkaa rabaa iyadana dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan in ay u duceeyaan walaalaha Turkida ah ee ayagoo Soomaaliya gargaarayo dalkan ku shahiiday oo ku naf waayey. Ayagana waxaan leenahay shahiidnimadooda Ilaahay ha u ansixiyo. Intaa kadib waxaan rabaa taariikhdaas kooban kadib mustaqbalka soo socda annaga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiya xaggee u soconnaa? Waxaan u soconnaa partnership aad iyo aad u qoto dheer oo dhinac walba ah. Shalay gargaar ayay joogtay, amni iyo ciidan dhisid ayaa noogu xigtay, dhaqaale dhisid iyo horumarin khayraadkeenna, awooddeenna. Turkiya maaha maalin walba lacag inayna siiso waa awoodaa, budget supportayna siiyaan, inay sii ballaariyaan, weyneeyaan waa awoodaan. Boqolaalka milyan oo hadda maxaan ku irahdaye lagu maalgelinayo, lagu qodayo shidaalka inayna siiyaan waa awoodaan, laakiin maxay noo taray? Xikmaddii aheeday ma kalluunan xabad kalluuna maan ku siiyaa mase sida loo qabsado kalluunkaan ku baraa waaye. Boqolaal milyan oo dollar in nala siiya way fiican tahay, laakiin waxba nama tarto. Waa cunaynaa, way dhammaanay, berri waa u baahna haddana. Laakiin in waxeenna, khayraadkeenna dabiiciga ee Ilaahay uu dalkan ku manaystay ee aan awoodi weynay in aan la soo baxno, sida loola soo baxana in nala baro. Maaha keliya hadda in shidaal naloo qodo waaye, kaadiriin fara badan oo Soomaali ah ayaa tababar lagu hayaa oo la rabo mustaqbalka inay ay maamulaan, ay maareeyaan shidaalka iyo arrimihiisa. Marka Turkiya kalluunka sida loo dabtayna bartay ee kalluun bisil waana sii kartay. Bilow bilow waaye, berri iyo berri dambena waxyaabo kale oo badan oo aan wadaagi doonno Ayaa soo socda ayagana Ilaahay idankiis. Dalkan Shabaab waa ka xoroobi doonaa. Turkiya waxaan ka ballansannahay dib u dhiskiisa, kaabayaashiisa dhaqaale dib u dhiskooda, maalgelintooda, horumarintooda inay naga garab istaagaan. Wadamada caalamka oo dhan waana la gargaaraa, waana la kaalmeeya, waa ka mahad celinaynaa, laakiin kaalmada Turkiya way ka duwan tahay. Midab gooni ah iyo dhadhan gooni ah ayay leedahay. Waxa ay tahay kaalmadaas, nooca ay tahay iyo tirada ay tahay iyo waxtarka ay leedahay inaan sheegnana ma ka xishoonayno, mana ka gabanayno. Caalamka dhan waa mahadsan yahay, laakiin Turkiya si gaara ayay u mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo afka Turkiga ku hadasha, dhaqanka Turkiga taqaana, sida loo macaamilo iyo bulshooyinka siday isula hadlaan ay u macaamilaan yaqaana, in ay maanta dalkeenna ku badan yihiin oo ay joogaan. Waxaan aad iyo aad ugu farxay ra'yi dhahayo maalin dhaweeto dhallinyaradaasi alumni iyo waxay leeyihiin kooxo dood cilmiyeed ayaan rabnaa inaan qabanno, igu yiraahdeen, yani fikir ah ii keenay, dood cilmiyeedaan rabnaa inaan qabanno afka Turkiga ku baxayso oo aan ugu dan leenahay in laga sii daayo miidiyaha Turkiga si dadka Turkiga ay u arkaan wixii ay noo galeen, meesha ay marayaan iyo sida ay yihiin. Aad iyo aad ayaa arrintaas runtii aniga ay ii dhiirigelisay, waana dhiirigeliyey. Waxaan dhahay hala qabto, waana la qaban doonaa. Marka dadkeenna Soomaaliyeed iyo dadka dalka Turkiya inay sidaa isu dhexgalaan oo isfahmaan dhaqan ahaan, habnololeed ahaan ay isfahmaan, wax weyn oo weyn ayay ku leedahay taariikhdeenna soo socota ee dambe. Adduunkana waxaan weydiisanaynaa macaamil noocaasa iyo garab istaag noocaasa iyo iskaashi noocaasa. Hadda waxay joogtaa iskaashi noocaasaan maanta ka rabnaa. Waktigii gargaarka haddii nala soo gudbiyey, waktigii macaamilka iyo horumarka dhaqaalaha ayaan joognaa. Dalkeennuna waa dal qani ah. Adduunyada waxaan rabnaa cod dheer inaan ku dhahno macaamilkaas Turkiya oo kale ayaan rabnaa. Kaasaanu aragnaa inuu yahay midka wax badan oo mustaqbalka fog ah iyo jiilasha soo socda Soomaalida ah iyo kuwa Turkida ahba dabcan midka wax taraayo. Kaas ayaanu aragnaa labada ummadood mid isku xiraayo oo saaxiibtinimadooda joogtaynaayo inuu yahay. Kaasaana ka shaqaynayna haddii Alla yidhaah. Mar kale safiirka iyo tiimka safaaradda ee jooga waxaan rabaa inay naga gaarsiiyaan fariin shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay u dirayaan shacabka Turkiya oo aan leenahay Turkiya waa mahadsantihiin. Waxa in laga yiraahdo iyo kelmadaha in laga yiraahdo cilaaqaadka Soomaaliya iyo Turkiya way badan yihiin, wayna ballaaran yihiin. Sida hore loo sheegay hal habeen laguma soo koobi karo, laakiin waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego halkii ay shantii sanaba mar aan qaban lahayn munaasabaddan, waxaan soo jeedinayaa Sacad Safiir munaasabaddan in sanadla laga dhigo haddii Alla yidhaah, oo bisha August sanad kasta la qabto, ayada oo sanadkaasi iyo wixii noo qabsoomay iyo waxa cusub ee noo soo socda. Inta maxaa noo soo socda hadda oo sanadkaas ka hor aan rajaynaynaa wax badan, aad iyo aad u badan. Waxaa ka mid ah ku dhawaaqista dalka Soomaaliya inuu shidaal yeeshay oo aan rajaynayno Ilaahay idankiis, weli lama oga, laakiin rajadeennu ay aad iyo aad u sarrayso, mar aan dheerayn in arrimahaasi laga jawaabi doono oo jawaab ay ka soo bixi doonto muddadaas sanad. Muddadaas sanadka waxaan rajaynaynaa meel shidaalkii waa sahminay, ceelal kaloo badana la qodi doonaa oo la bilaabi doonaa, laakiin dhinacyo kaloo fara badan ayadana oo iskaashi ah in ayadana sanadkaa kadib kan iyo kana noo qabsooma aan dhihi doono, maadaama waxqabadka iyo cilaaqaadka u kordhay. 5 sano ma sugi karno, sanad kasta in dadka Soomaaliyeed iyo dadka Turkiba aan la wadaagno meesha uu marayo cilaaqaadka waaye Muhiimadda ugu weyn. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.